Guddida horumarinta ee xaafadda oo dadaal badan ugu jirta sida xaafaddu u horumarin lahayd, oo ay ka mid yihiin oday iyo Mabaarig iyo dhammaantood, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyaga la'aantoodna aanaan waxba qaban karneen. Haweenka oo iyagu wakhtiyada jidadka la bannaynayo nagala qayb qaatana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib, buundadan maanta aynu samaynayno, aynu dhagax dhigayno, waxaynu isla qirnay inay nafo badan oo carruurteenna ay qaateen. Qofku dee hedda lama celin karo, laakiin waxaa fiican dee qorshe lala yimaado. Maantaynu la nimi, waxaanaynu rabnaa buundadaa lafteeda marka la dhammeeyo inaynu ilaashanno dayactirkeeda hadday tahay iyo ka warhaynteeda hadday tahayba, inaynu iswadgarab taagno oo aynu indhaha ku hayno. Ciyaarihii baa furmaya. Maadaama ciyaaruhu furmayaan, degmadeennaa marti looyi, maadaama marti laynoo yahay oo degmooyinka kale marti yihiin, soo dhoweyn baa laynaga rabaa, soo saama inaynu dadka soo dhoweyno, ciyaaraha qurux badan dhacaan oo la maqlo inay xaafaddii heegan u tahay soo dhoweynta toddobada degmee kale. Waana kaa Siciid Jaamacna sheegay iyo maayarka iyo dhammaan golaha deegaankuna in xaruntii la dhisayo. Horumarkuna wuu bilaabmay, insha Allah waa wadaynaa, kamana daalayno, diyaarna waanu idiin nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.